Ka daartay taleefankii baan iska farfareeyay, Facebookiisii baan tegay, bal waxa ugu qoran eeg baan isiri. Magac cajiiba ayaa ugu qornaa markaa Facebook. Markaasaan, "Waaw, ma magacaasaa lagu dhahaa, walaalo?" Markaasuu yiri, "Haa, magacaasaa la dhahaa." Waayo markaasaan kuri, "Magac qurux badan weeyaan." Markaasuu, "Haa, adigaba magacaaga uu qurux badan yaho."
Haye.
Inankii cabaar baan halkii ku sii kaftanayo ka soo degay. Markaan ka soo degay buu yiri, "Walaalo, taleefon adigu maa sida?" Masaan ku uri, "Walaalo, waan sita oo iga dansan yahay." Markaa naclo yar baan sitaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Ii qor lambarkaaga." Lambarkii baana qoray. Waan ka soo degay, meeshii baan nimi arooskii markaanu nimi, inanku South Africa ka yimi.
Haye.
Arooskii markaanu nimi, habeenkii arooskii joognay, aroortiiba barqadii markay ahayd ayuu guriga agtiisii soo istaagay. Markaasuu soo wacay, taleefonkii dabaystay. Markaasuu igu yiri, "Noo sheeg magaciisa kulaha war jecela tiim adkaate war jecela."
Adkaatay wallahi. De war un baan meesha u soo fadhinaaye, noo sheeg magacaa quruxda badan baanu rabnaa inaa ogaanay.
Shaashada malyan. Shaashada malyan markaad xidhaan waan idiin sheegayaa.
Talo ma Xuseen baa?
Shaashada one milyan xidha.
Haye.
May, may, shaashada 1 million xidha, markaasaan idiin sheegaya. Deedna waxaa dhacday, guriga hortiisii buu soo istaagay. Markaas wuxuu igu intuu soo wacay buu igu yidhi, banaanka u soo bax.
Saleebaan wuxuu kuleeyahay aan ku soo qorta ii sheeg amaba Saleebaan ahaaba.
Ma ahayn Saleebaan iyo waxaa ma ahayn, magac khatara weeyaan. Shaashada 1 million markaad gaarsiisaan la idiin sheegaya. 1 million markaad xidhaan magaca noo sheegay dhah.
Magacaa soo qora bal, maxaad u malaynaysaan magacaas quruxda badan gabadhu ka heshay? Ninkiiba magaciisaa ka qurux badanba. Ku soco, Faaduma.
Haa. Wuxuu igu yiri markaa, "Guriga hortiisaan, walaalo, taaganahay ee soo bax." Waayahay, gurigii waan ka soo baxay. Markaa taleefonkan aan kala qoranay, wada kaftamayna mooye, markaa wax xidhiidha iskumaanaan sheegan weli. Saa markaan ugu soo laabtay aan arkay surwaalkiisaan, saa ugu soo laabtayba jilbaha intuu dhulka dhigtay buu ubax cas ii dhiibi.
Haye.
Ubax cas buu ii dhiibay.
Ubax guduudan.
Haa, intuu jilbaha dhulka dhigtay. Waaw, waa qofkii u horreeyay ubax ii dhiiba.
Maasha Allah, reer magaal. Ta faan baroojku aad u yaqaana.
Haa.
Haye.
Ubaxii markaan ka qaaday oo uu soo kacay ayuu fargal intuu bogos yar saa uga soo saaray buu igu yiri, "Gacantaada keen." Markaasaan gacantii u dhiibay, markaasuu faraantigii ii geliyey.
Waaw, maasha Allah. Haye.
Markaasuu igu yiri, "Waxaan u baahanahay inaan xiriir kula sameeyo, aan kaa helay." Markaasaan ku uri, "Waaya." Mayaba maanaa odhan karayaba, mayaba afkee baan ku odhanaya? Ubaxba waxu isiiyaba weligay ma arag. Wax jacayl ii muujiyaba intaan dhashay garaadsaday een intaa soo gaadhay, wax jacayl ii muujiyaba maan arag.
Kaate wallaahi. Haye.
Deetana waayahay baan ku odhi. Waaya buu igu yiri. Halkii baan xidhiirkii ka bilownay. Habeenkii waan isa soo raacnay. Xaafadii aan tegi lahaa maan tegin. Habeenkii isagii baan isa soo raacnay. Gabadhii aan arooskeeda aadnay, gabadhii walaasheeda ahayd, annagana aan saaxiibka ahayn, xaafadoodii baan nimi. Deedna guri dhinaca ka yara xiga hortiisaanu fadhiisanay. Halkii baanu ka sheekeysanay, halkii baanu ku sheekeynay.
Haye.
Gabadhii markii ilaa 3 saacadood i weyday bay waxay tiri, "Naagtii ma ninkii bay raacday? Xaggay aad?" Gabadhii ay doondoonaysaa banaanka u soo baxday oo kaale halkan waan halkan aan joognaayo, way noo timiyo.
Haye.
Inantiina way nala fadhiisatayoo halkiisaanu habeenkii saddexdeeda ugu sheekeysanaynay ayaa waagu ka baryay. Saddexdii habeennimo markay gaadhay
Waa intaa maxaa isku sheegaysaan marka?
ayaa
Hadalku miyuuna idinka dhammaanayn?
May, dadka qaar waxaa jira sheekadu isugu baxdo oo isla hela jiinta iyo jaabta la isla hela.
Haye.
Way isugu kaaya baxday oo saddexdeediiba isla sheekeynaynay oo isla farxaynay oo habeenkii inuu waagu socdo saacad inaan wada fadhino xitaa maanaan mooday. Waagii baa isugu kaaya baryay. Waagii markuu isugu kaaya baryay, markaa waagii hore waanigii qofka markaan arko uga sheekeyn jiray waayahayga. Hooyaday baa saa ii gashay, ninkaygii baa saa ii galay, caruurtii baa la iga qaaday, waxa waanigu uga sheekeyn jiray. Inankan markaan arkay wuxuunbaa waxay igu yiraahdeen, "Waayahaaga ha uga sheekeyn." Ugamaan sheekeyn markaa. Xoogaa yarna weynaadayo, yar caqlistayo, waxaan sidhi qof kasta markaad uga sheekayso noloshaasaa igu soo dhacday, noloshaasaa saasa, noloshaasaa saasa, maxaad aad ka faa'iideysaa, maxay kuu qabanayaan dadku? Marka inankan si caadiyaan u sheekeysanaynay, waayaha adduunkaan ka sheekeysanaynay, waan iska kaftamaynay.
Haye.
Inankani waa Warda Xaashi ninkeeda.
Haye. Alla wardaxa wardaxa shilinkeeda samuuradda ka soo dhiga.
Inankan romantic haa
Haye.
Inankan romantiga ahi waa Warda Xaashi ninkeeda. Wuxuu igu yiri walaalo, anigu xaas baan leeyahay. Xaasan lahaadee xaaskaygii halkaasay joogtaa, South African kaga imi. Anigu halkaa inaan hadda ku noqdo ma rabo. Hadda just now soo noqay leedahay, inaan hadda noqdana ma rabo. Iyada kaale baan ku uri, meeshaas kaga imo, halkan aan shaqo ka bilowno. Iyadiina diiday inay timaado.
Haye.
Waxaanu isqabnaa buu yiri 9 sano, wax awlaadana iskumaanaan dhalin. Yaanan isku dhalinba wax awlaada, laakiin hadda waan isku khaatimo xunnahay oo dad sii wada joogaya uma eekin.
Haye.
Mar baan gabadh guursaday oo aan qodbasire ku guursado. Waxaan isiday markaa dhowr sano markaan qabay oon xoog aan u jeclaa iyada ayaan gabadh qudbasire ku guursaday. Waxaan islahaa bal hadda inay ciladu adiga tahay, inay dhankeeda tahay. Gabadha xoogaa baan isqabnay. Markii aan damcay inaan caddeeyo oon reerkooda toos ka doontana, iyadaa diiday. Waxay ku tiri maynayo, anigu awalba maan rabin inaad i caddaysid ee furo. Gabadhiina saasaan ku furay. Maaha qofka inaad khasabtid ood xukuntid. Mana oga
Adkaata wallahi waa waaweynkuuba ahaaba. Haye.
Mana oga iyadu gabadha aan qudbasiraystay. Iyada laakiin hadda xoogaa waan isku khaatimo xunnahay.
Haye.
Adigana inaan ku khiyaamo aan kuu qariyo maan jeclayn, ma jeclaysan. Maadaama aan kaa helay, waxaan jeclaystay inaan kuu sheego inaan gabadhaas qabno, xaaladaydu hadda halkaa marayso, meesha ay ku dhammaan doontana Ilaahay baa og.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, ma inanka ubaxa ii dhiibay ee faraantiga ii geliyey ayaan ku odhan karayaa maya naag baad leedahay odhan karayaa? No, no. Waayahay baan ku idhi, walaalo, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waan eegi doonaa halkaasna meesha ka soo biyo dhacdo.
Haye. Ubaxa muxuu ku noqonaya? Maxaad u odhan jirtay?
Calaykum salaam.
Haye.
Ma weligayba ma arag wax ubax ii dhiiba walaalo. Ubaxu muxuu ahaa kule qiimaha uu agtayda ka leeyahay ubaxaasi iyo sidii yara jilbaha dhulka u dhigtay iyo sidii yara ubaxa iigu dhiibay iyo sidii filin hindiga aan ku daawan jirayba aabaliif la iigu sameeyey.
Waa balaayo kula. Waa babaay. Haye. Qodbasiraha un iska ilaaliyo sanbacada igu noqon. Haye. Ku soco Faadimo.
May, kii horeba ka diiday qudbasire. Aroortii halkii baa waagii noogu bariyey, noloshii waan ku qaabilay, sidii baan u sheekeysanaynay inankii. Haddaan xoogaa sheekeysano, gurigii ka wareegay saaxiibadii, gurigaygii baan u wareegay. Meel waxaan galay markaa xinaha lagu barto, iskuul xinaha lagu bartaan galay. Iskuulkii xinaha lagu barto markaan galay, markaa inanka waan sheekeysanay, waan isjeclaanay, bash baan isku nahay, laakiin weli arrimo guurka maan wada hadal oo guur baan diyaar u ahay xilligaas.
Haye. Caawa shaashada dhaqaaqi mayse. Waqtigan oo kale 1 million baynu ku taagnaan jirnay ama waynu u dhowaan jirnay.
Aada u weyn, hal mar ku nafta, hal mar gacanta wada saar.
Hal mar gacanta saara insha Allah.
Waxaa dhacday markaa weli guurka maanaan wada hadlin, qorshe guurna weli islamaanaan dhigin, laakiin waan isjecelnay, bash baan isku nahay.
Waalaikum salaam. Haye.
Isku waxaan galay markaa iskuul yaro xinaha lagu barto ayaan galay. Iskuulkii markaan galay, aabahay baan la hadlay, waxaan ku dhahay aaba, iskuulkaasaan rabaa inaan dhigto, iga soo bixi. Waayahay buu yiri. Aaba wuu jeclaa inuu wax ii qabto, laakiin waxba muu hayno, muu shaqayn jirin, baagamuudu ahaa, reer kalena uu lahaa.
Haye.
Iskuulka aan dhigto xoogaa aabbo iga soo bixiyo. Maalintii dambe igu yiri iskuulka ma iskuulkaas dhigataa, imise weeyaan? Waa intaa aniga kaa bixinay. Waayahay, iskuulkii buu iiga bixin jiray.
Maasha Allah. Haye.
Iskuulkii hadduu iga bixiyo oon sidii u wada hadalno oo taleefanka un dhigta saa ugu hayo sagaashankaba. Haddaan guriga asxaabtii waan ka hadhay, asxaabtii waan ka hadhay, saaxiibka ma raaco, guriga kama soo baxo, taleefankaasunba dhigta, simi kaadh aan Hormuud ahaynoo jaban, lacagtiisu ay jaban tahay ayaan ku wada hadalnaa. Simirkaa halkaasaan dhegtunbaa saa ugu haya, qolkaasaan ka soo baxa haddaan shaqeynayo, iskuulka intaan ku sii socdo, intaan ka soo socdo, isagu faleenba igu rakiban buu noqday. Adigu faleenba igu rakiban ayuu noqday.
Maasha Allah. Haye.
Taleefankii ayaa maalintii dambe waan dhuuftay. Markaa habeenkii ma seexdo, saan ula hadlayo soo dhawaadkan gam'aa, hurdo fiican ma helo, dhafar baa i dilay, waan dhuuftay, waan qalalay, waan meeshii baan ka baxay, jacayl baa igu dhacay, si kalaan gebigaygaba si kalaan noqday.
Miskiin. Haye.
Asxaabtii waan ka hadhay, keli socod baan noqday. Isagu unbaa ii wehela, isagaa ii wehela, isagaa ii walaala, isagaa ii nina, isagaa wax kasta iyo isagaa sagaashankaba taleefanka iigu jira.
Marka uu ila hadlay taleefanka iigu jiro ma dareemo inaan cidla ahay, ma dareemo inaan keligay ahay, ma dareemo wax kasta. Waxaan ahay happy baan maskaxda qalbiyan iyo maskaxiyan iyo nafsiyan intaba happy baan u ahay.
Haye.
Taleefankii ayaa maalintii dambe iga jabay. Taleefankii baa iga dhacay. Awalba taleefan yaroo gacantaan ku sito ahaa. Taleefankii baa iga jabay. Gabadhan jaar ahayn taleefankeedii baan ka wacay. Waxaan ku uri, walaalo, taleefankii baa iga jabay, saa ugu xaafadahan kaasoo wici doonaa. Wuxuu igu yidhi suuqa tago, taleefanka soo qiimee.
Mm.
Markaad taleefanka soo qiimeyso iisoo sheeg lacagtiisa.
Haye.
Waayahay baan ku uri. Suuqii markaan saa u tegey ayuu anoo taleefan yaroo jaban raadinaya buu wuxuu iisoo diray $100. Wuxuu igu yidhi taleefanka noocaasa iibso.
Mm.
Taleefan markaa ballaadhan oo markaa soo baxayo boqolka la siin jiray. Taleefankii baan soo iibsaday. Taleefankii markaan soo iibsaday ayuu iigu soo diray $20. Markaas wuxuu igu yidhi labaatankaas 20 baan arkay marka anoo taleefankii iibiyo simkaarka saa u geliyey. Labaatankani ma hadduu kuu soo diray mise boqolkuu la socday? Si fiican baan u hubiyey mise waa 20 dambe uu ila soo hadlay. Labaatankan kuu soo diray waxaad sameysaa 12 kaas eerfoonaha iyo galka taleefanka aad gelinaysid iyo waxaa sideedana nooli ka dhigo gurigii ku tag. Waaya.
Haye.
Eerfooni wixii baan soo iibsaday sideedii. Inantii ila inan baa ila socotay, inantii ila socotay baan afar siiyey, afarteedii kalena waan soo qaatay. Gurigii baan imi, bahal taleefon oo dee kala kacsan. Taleefankii baa la igu qabsaday. Xagaad ka keentay? Yaa kuu iibiyey taleefankan qaaliga ah?
Haye.
Wiil aan wada sheekaysanaa ii iibiyey. Wiil aan wada sheekaysanaa, islaantii hooyada aad garanaysiin xaaladaheeda hawlaheeda aad la socoteen, iyo wiil walaalkaya weyn oo isaguna markasta islaanta horbooda. Waata taleefankii la iga qaaday, lug kasta iyo gacan kastana lay jebiyey.
Faadumay markaa faamilkaasi iska hubi faamilka. Haye, ku soco bal. Waxba garan mayne.
Lug kasta iyo gacan kasta waa lay jebiyey. Taleefankiina waa la iga qaaday.
Bis.
Ninku miyuu ku qabaa? Maya, ima qabo, waan wada sheekaysana. Markaa waan baray intaanu taleefanka iisoo iibin xaafadda waan keenay. Hooyo waan baray, xaafadoo dhan waan baray, inankanaan la sheekaystaa. Isagu wuu salaamay reerka, si fiican buu la hadlay, si fiican baa loola hadlay. Waayo inan yaroo imika la ilaalinaya ma ihi, gabadh guri soo martay baan ahay, guur soo martay.
Haye.
Inankii hebelaan idiin barayay baa ii iibiyey. Naa ninku miyuu ku qabaa? Haa, ninkuu ku qabaa oo ku qarsaday, suu taleefankan qaaligaa kuugu iibinaya nin aan ku qabin. Ima qabo oo la iga tahay, yaa iga yeelay ade.
Haye.
Kowdaasaa la iga saaray. Lugtaan qaado iyo gacantaan qaaday waa la jibay, taleefankiina waa la iga qaaday. Waxaa laygu yiri iskuulkaas aad tagto ood ka soo noqoto mooye meel kale saa uma eegi kartid.
Haye.
Iskuulkii baan tagaa, iskuulkii baan ka soo noqdaa. Midda kale ma dhuubtay oo ma qalalay.
Hmm.
Iskuulka xarifad baan ku ahaa, kaaba galaas baan u ahaa markaa anigu. Kaaba galaas markaan u ahaa oo macalimadu waxay odhan jirtay dadka ka sax, ardayda ka sax, anaa u sixi jiray habla yar xaafadda ah. Markay wax khaldaan baan ku odhan jiray waxan waad khaladay, dib ugu noqo guriga, dib ugu soo sawir. Ayay colaad iiga qaadeen.
Hmm.
Markaase waxay magaaladii ii geliyeen naagtan ninka inuu wiilka wax iga bara waxbarashada iga bixiyana way ogaayeen markasta aan la hadlo. Ninkan waxbarashada ka bixinaya ayaaba gabadhanba meelaha ku qaniino, uur bay u leedahay. Waxay la dhuubatay la qalashay maaragtaa. Haa, uur bay leedahay.
Imise sanaa jirtaa markaa, Faadumay?
Laba caruuraan dhalay dee, labada carruur intaan dhalay 3 sanaan ninkii hore isqabnay. Waxaan markaan isguursanaynayna 14 sanaa jiray. 14 sano 3 sano uge.
Adoo 20 weli maad gaadhin.
17, 18, 20 weli maan gaadhin, haa.
Waad yar- Haye.
Deedna waata haa ninkuu ku qabaa waxaa saan la noqotay, waxay xaafadu ku xantaan, ninkuu ku qudbasiraystay meelahaasuu kugu qabaa. Taleefonkii baa layga qaaday. Iskuulka inaad saa u tagta mooyo ka soo noqoto meel kale ma istaagi kartid. Waaya.
Hmm.
Iskuulkii baan tagaa, waan ka soo noqdaa. Meel taleefon baan kala hadlay, waxaan ku uri walaal dhegeyso. Wiil walaalkay markaa taleefon kharaaba uu hore ka dhigay ayaan soo saaray simi kaadhkaygii markaa hormuudka ahayo ninkii hore markaan u kala tagnay aan meel geliyey si aan isagu iiga soo wacin baan ka soo saaray simi taleefon yaroo walaalkay iska tuuray oo kharaab ahaa guriga meel aan ku ogaa baan la soo baxay, waan geliyey. Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri walaal saasaa laygu sameeyey, waa lay dilay, taleefonkii waa layga qaaday, waxaad sameysaa walaaloy ha soo garaacin taleefonkii, sidaana ula soco. Waayahay buu igu yiri.
Haye.
Markaa jaanis hesho ila soo hadal iyo marka waxay xaalada noqdaan adigun baan kaa warsugaya.
Waay taleefonkii sidii markii layga haystay oo muddo sidii lay haystay sidii lay dilayaba, maalintii dambe aabahay la hadlay. Waxaan ku uri: "Aabbo, dhibaatadaas ay haysata, anigu iminka gabadh weyn baan ahay, inankaasaa ii iibiyey taleefonka, xaafadda waan baray, inanka waan wada sheekaysanaa, wax kale nagama dhexeeyaan, iiga qaad taleefonkayga." Xaafadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Gabadha taleefonkeeda siiya."
Haye.
Waayo taleefonkii baa lay siiyey. Taleefonkii markii lay soo celiyey, wiilkii walaalkay taleefonkii damac baa ka galay. Markaasuu maalin kasta wuxuu leeyahay: "Naya, xagaad martay? Yaad la hadlaysay? Xagaad istaagtay? Ninkuu ku qabaa. Habeenkii ayaad baxdaa, soo maaha? Meelahanaad ka dhacdaa habeenkii markaanu seexano baad ninka u tagtaa, meelahanaad ku soo xeraysaa." Wuxuu isaaray waardiye iyo cadaadis xoog ah. Aabaan la hadlay, maalinba uu iga qaadaa markaa.
Haye.
Maalinba uu iga qaadaa taleefonka, xoogaa markaan haystaba uu iga qaadaa. Markaasaan ku idhi.
Haye. Haas walaal ree faamilka maxaynu ku tilmaanaa? Ilaahay uu soo hanuuni. Bismillaahi raxmaan. Cadaabihii bay ka waraabiyeen walaahi inantii yaray. Bismillaah. Gabadha yartaa ciqaab adduun baa ku dhacday wallaahi. Bal inoo sheergal inoo garaaca insha Allah, shaashadda inoo garaaca walaalayaal, gacmaha Allah idiin barakeeyo.
Haa.
Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiye. Ina gaadhsiiya 1 milyankii dib ha inoo dhigina. Ku soco Faadumo.
Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa aabahay la hadlay: "Aabo, dhibaatadii weli igamay dhammaan, maalin kasta taleefonkii waa la iga qaadaa, dil baa ii dheer, maxaan sameeyaa?" Markaasuu igu yidhi: "Iskaga kaalayo walaalkaa u kaalay." Markaa walaalkay oo hooyaday aana dhalin aabahay dhalay oo weyn oo reer leh buu igu yiri: "U tag."
Hmm.
Waaya.
Haye.
Walaalkaygii markaan u imi oo walaalkaygii maanta oo kale u imi, maanta oo kale caawa kale la seexdan, xoogaa nafsi yar dareemayo. Markaa ayaa gabadhii aan saaxiibka ahayn, gabadhii walaasheeda la aroosayey, arooskeeda aan isku baranay inankan baa xanuunsatay, jinniye iyo wax saasaa ku dhacay.
Haye.
Inantii saaxiibada markay la soo waxay ku tiri: "Walaal, beri jaamacaddii baan tegayaa, jaamacadda fasax baan ka soo qaadanayaa, walaashaanaa cilaajka geynaya, berri keliya ta ii kaxeeya cilaajka ii gee."
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Walaalkay markaa uu maqnaa. Dabeedna waxaan la hadlay aabahay baan la hadlay, waxaan ku idhi: "Aabow, inan saaxiib aan nahay walaasheed baan caawa la soo seexanayaa, berri aroorna cilaash kula kala hayaa, saa uu ogo." Waayahay buu igu yiri. Inanta markaa dhimaashay waxay ku tiri: "Oo maxaad ka fasax qaadanaysaa aabaha?
Haye.
Maad iska tagtid? Walaalkaana ma jooga, ma cid baa ku ogaanaysa?" Waxba hadalkeedii kamaa soo qaadan, waa aniga oo reedhi aaba la hadlay. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegeen habeenkii inantii la seexday, hadda ismaanu arkin inankii, oon aroortii cilaajkii kula kalahay ayuu aaba ila soo hadlay. Oo wiilkii walaalkii baa isla habeenkiiba guriga yimi, uu maqnaa, safar buu ku maqnaa. Markaasuu meeday? Markaasay tiri: "Ma aqaano meelay aaday." Markaasuu aaba la hadlay: inanteera wareegaysa, hooyadeed waxaad uga soo kaxaysa inay wareegto, inay suuqa gasho, inay sidan samayso. Markaasuu aaba ila soo hadlay. Waxaan ku idhi: "Aaba, xaggaad joogtaa?" Markaasaan ku idhi: "Aaba, inantii baan la jooga."
Haye.
Waxa la sheegaya waa maxay? Markaasaan ku idhi: "Aaba, inanta la hadal, way xanuunsanaysa, codkeedaad xitaa ka garanaysaa inay xanuunsanayso." Inantii baan ugu dhibay. Waxay tiri: "Adeero, anay ila joogtaa, caawa ila seexanaysaa, beri cilaajkay geenaysaa, berina walaashay baaba soo fasax qaadanaysa oo soo baxaysa." Waayahay buu yiri. Taleefankii kamay dayna, way la hadleen. Inanta yar adigaa suuqa gelinaya, inanta yar adigaa ugu wacan, gabadh yaraad sii daysay, meelay ku maqan tahay way iska kaa odhanaysaa, miyaad og tahay? Ninkii bay ku maqan tahay, ninkii baa guri ku haysta, ninkii baa sidan ku sameyn, ninkii odaygii maskaxdiisi waa la bedelay. Odaygii aabahay keliyaa tee aan haystay maskaxdiisii waa la bedelay. Aroortii buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Deg deg u soo noqo, markaad saa u timaado guriga, dhinacanna ha eegin, dhinacanna ha eegin, boorsadaada soo qaada, gurigayga kaale."
Haye.
Waaya, gurigii baan imi. Inantii baan cilaajkii geeyay, waan ka soo noqday gurigii walaalkii baan imi, boorsadii baan qaatay, gurigii aabahay baan tegey. Wuxuu igu yiri: "Dhegeyso, ninkani miyuu ku qabaa?" "Maya aabay, ma qabo." "Maxaa idinka dhexeeya?" "Waanu sheekaysanaa oo keliyaata." "Xilli maad isguursanaysaan?" "Weli guurka maanu heshiin, guurka soo heshiis kama horeeyo, laakiin inankan waanu sheekaysanaa, waanu isku fiicannahay." Wuxuu igu yiri: "Iigu yeedh, ha ii yimaado." Markaasaan ku dhawaaya. Inankii baan la hadlay, waxaan ku
Ilaahay ma kugu daro. Haye. Ka raysan karo.
inankii baan la hadlay, waxaan ku idhi: "Walaalow, aabbaa kuu yeedhaya."
Waayahay buu yiri.
Haye.
Uu yimi, wuxuu yiri, "Adeer, waxaan ku weydiiyey, inantayda miyaad qabtaa?" Markaasuu yiri, "Maya adeero, ma qabo, waan wada sheekaysanaa oo keliyaata."
Haye.
"Waad wada sheekaysataan oo keliyaata? Haa. Xilli maad guursanaysaa?" Markaasuu yiri, "Adeer, hadda wax guura nooma qorshaysna, oo guurka waxaa ka horreeya waxyaabo badan. Anigu hadda magaalada haddaan imi, wadanka waan ku cusbahay, South African joogay, South Africa waan ka imi, shaqooyin baa ii xareysan halkan, waxaan rabaa inaan shaqo ka samaysto. Marka guurkii gabadh reer dhaleen inaad iska soo guursato waxaa ka horeysa inaad ku filan tahay. Waxaan rabaa shaqadaasi inay ii soo baxdo, shaqadaasi markay ii soo baxdo aan markaa guri u goglo, u hagaajiyo, markaa aan soo doono guursado.
Mhm. Haye.
Marka hadda waa gabadha waan jeclahay, waa gabadh walaashaya, xidhiidh baa naga dhexeeya, mustaqbal waan ka rajaynaya, mana khudbasraysan doono, igamana suurtowdo adigoo halkaa jooga gabadhaada inaan la dhuunto. Laakiin gabadha waan u soo diyaar garoobaya, xidhiidhna wuu naga dhexeeya."
Haye. Haye.
Markaasuu yiri, "Haa, waayahay, iska tag," buu ku yiri. Inankii wuu iska tegey. Markuu inankii iska tegey oon gurigii sidii u joogo ayaa inankii wala aabbo sidii unba inamadii igu diraya. Ha warkama haysid, iyadaa la soo heshiisay, way soo afgashatay, waxaa iyadaa ka soo dhaadhicisay, wuxuu isagu la yimi maaha, waxba ma ogid, adigu odayaashii horaa tahay, wixii horaa kugu qafil, waxa hadda socda casriga lama socotid. Odaygiiba culays saareen. Markay xoogaa wiig ka soo wareegtay buu igu yiri, ii yeedhay, wuxuu igu yiri, "Kaalay, halkan soo fadhiiso." Waa aabbo, waa qofka keliya taa naxariis ku haystay agtiisa. Wuxuu igu yiri, "Laba mid soo kala gal: inaan nin kugu daro oo biri nin kugu meheriyo oo aan kugu guuriyo nin. Waa qodob. Qodobka labaad," buu yiri, "waa inaad ninkaas uu yimaado oo isla berriba uu ku guursado. Labadaa qodob wax ka dheer oo ka dambeeya kuuma hayo anigu gabadhe."
Alla, waa xujo weyn weeyaan.
Waayo
Haye.
Waayahay baan ku uri, waan la hadlayaa, isug aabbo. Inankii baan la hadlay. Waa markii u horeysaan qof aan jeclahay, i jecel, iga taxadiraya, ii naxariisanaya nolosheeda aan helay. Inankii baan la hadlay, waxaan ku idhi, "Walaalow, hawshaasaa saasaa laygu yiri, aabba saasuu igu yiri, uu muraaro dilaacay. Walaalo, maxaan sameeyaa?" Markaa walaalkiisoo qurbaha joogaa jiray. Waxaan ku iri, "Walaahi ma garanayo." Labadaasuu taagan yahay aabbo, inuu nin igu daro iyo inaad isoo doontid.
Haye.
Deetana waayahay buu yiri. Odaygii buu la soo hadlay, wuxuu ku yiri, "Aabbo, iga wasug ilaa caawo, ilaa caawo jaanis isi."
Haye.
Waayahay buu yiri. Wuxuu marba wuxuu yidhaahdaa aabbo marka saacad ka soo wareegtaba, "Meeyi, muxuu soo hadli waayey? Miyuu soo hadlaya? Ma soo hadlaya, awalba kumuu rabin." Markaasaan marba salaad tukada, Ilaahayow wuu soo hadlaa, Ilaahow nin kale laygu darin, Ilaahow kaasaan jeclaaday, Ilaahayow. Waxaa dhacday inankii walaalkiisuu la hadlay. Walaalkii markuu la hadlay ayuu ku yiri, "Walaalow, arrinkaasaa jira, gabadhaasaan jeclaaday, reerka waxay igu yidhahdeen gabadha haddaad rabto soo doono, haddii kale nin baa lagaa siinayaa. Markaan waxaan rabaa inaad maanta intaa ii qabato, gabadha ii doonto. Anigu waxaan islahaa awal adigu isku filnow, adigu shaqayso, adigu gabadha doono, adigu meel geyso, laakiin way iga fursan weyda inaan kula soo hadlo. War anaa kuu doonayo show reerkaniba naagtanu 9-ka sano ag fadhiyay baa lala nacay. Anigaa kuu doon." Gabadh ka weyna way ahayd, mida kale gabadh carruur dhashay bay ahayd iyadu gabadhaasi, oo carruur dhashay oo afar caruura haysata, isaguna ina yar buu ahaa.
Haye. Daaba carruur soo ma haysatid?
Deetana
Haye.
gabadhaasi, ha, gabadh carruur haysata 9 sano aanu isagu dhalin, oo iu ogolayn inuu naag guursado, aanay u ogolayn inuu meel kale aado. Markuu yidhaahdo dee lagu yidhaahdo, "War dee maad gabadhi haddaan waxba ku dhalay meel kale samaysid ma," waxay odhan jirtay, "Dee kuwana carruur inoo ah, maxaad ku falaysaa, soo inagan carruur haysana." Marka gabadhaasaa lala nacay. Deetana wuxuu ku yidhi walaalkiis, "Anigaa kuu doonaya gabadha, anaa la odayga la hadlaya iminka, waan shaqaynayaa, caawan la soo hadlaya, saacaddu markay xilligaa tahay u sheeg odaygaanaa la soo hadlaya." Waaya. Odaygii baan la sheegay, waxaan ku ihi, "Aabay, lambarkiina wuu ii soo diray, inankaasaa kula soo hadlaya, walaalkiisa caawa kula soo hadlaya, marba saacaddu eega aabe." Waa been. Haa, muu soo hadlo, ma soo hadlaya de, waa beentiisa, waa wax khiyaali, waxaasuu kaa dhaadhicinaya. Anigu berri nin baan kugu daraya, saa ula soco, berri nin baan kugu daraya. Markuu dhaho wadnuhu 90 digrii buu i garaacaya.
Ogaatay wallaahi. Haye.
Markay Markay ahayd xilligii uu ballanta qabsaday buu inankii aabba la soo hadlay. Wuxuu yidhi salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Inankaa hebel hebel walaalkiis baan ahay. Caruurta way israbaan, iyagaa isjeclaaday, iyagaa isdoortay. Hase ahaatee haddii ay hadda ay taagan tahay xaaladdu hadda gabadha naga soo doonta. Gabadhii waan soo doonanaynaa, berrina waa laguu imanayaa.
Haye.
Waanu kaa mehersanaynaa gabadhi. Waayahay, waayahay buu yidhi aabbo.
Maasha Allah.
Markaa waa hadal cad. Waayahay buu yidhi, berri waan idin sugaya. Inankii markaa
War maasha Allah soo qora bal waa kay ku nasan lahayd baan u malaynayaa Faadime, haye.
Deetana inankii waxaa dhacday halkii maalintii buu markaa walaalkii ula hadlay, wuxuu ku yiri walaalo, markaa bishii tobnaad bay ahayd, sanadka bishiisii tobnaad. Waxa wuxuu yiri markaa walaalo, walaalkii wuxuu ku yiri walaal, inanta haddaad ii meheriso 2-daa bilood guriga iska joogaysaa aabaheed, bisha koowaad ee sanadkana waan la soo wareegaya. Oo aabana saasuu ku yiri. Wuxuu yiri anigu dee aaba diyaar maan ahay, laakiin gabadha hadda haddaan mehersado gabadhii marwadeydii baan haysaa, guriga ii joogaysaa, bisha koowaadna waan la wareegaya.
Mm,
Halkaa markay marayso inankii uu saa taagay, isagu weli uu rajeynayo inuu shaqaysto oo isagu xooggiisa igula wareego, ayaa walaalkii ku yiri mar haddaynu gabadha mehersanay, gabadhaynu qabnaa inay gurigaa inoo joogto ma yeelayne, meherka iyo arooska waynu israacinaynaa.
mm.
Guriga xaafadda qolka soo goglo, qolkaaga aad guriga haddaba degan tahay baa lagu goglay, qolkii baa la soo goglay, qolkii baa la diyaariyey, meherkii baa dhacay.
Maasha Allah, haye.
Wuxuu yidhi arooskii baan raacinayaa. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri hooyo, inankii waan isguursanay, arooskaygina waa maanta ama waa berri, arooskaygina waxaan rabaa inaad ii timaado. Waxay ugu tiri belaaya arooskaaga timaada, aroosna kuu iman maaye, orod haddaa aroos dhiganayso dhigo adigu.
Haye.
Aroos hooyaday diiday xaggaasaan u dhiganaya, dhadhankee buu yeelanaya inaanaanay hooyadeed garab taagnay? Arooskaasi suu u dhacaya, si u suurtoobaysaa? Dhaqan Soomaaliyeed markaynu leenahayna inan marka la aroosayo hooyadeed baa garab taagan, diiqaysa, xedhihii u xidhaysa, raacaysa, gurigii geynaysa.
Iska dhiga walaal, dee taas hooyo maahane. Mm, Iska wad hawsha.
Yaa i garab taagan? Cadowga soo igu wiirsan maayo. Marka ninkii horaa wuxuu igu cadaadin jiray, odhan jiray reerkiina soo kuwii ku dili jiray ma aha, reer baad haysataan, reerkiina way ku neceb yihiin. Marka inankan ma rabo inaan dareensiiyo cadaadis xooga reerkaygu inay ilaa heerkaa ay neceb yihiin, ma rabo inaan dareensiiyo.
Haye.
Haddii reerkii isaga reerku ka dhashayna ay ogaadaanna, taasina waa nabar labaad. Marka labadaba ma doonayo.
Sax, haye.
Deedna waxaan ku idhi inankii, waxaan ku idhi walaal, aroos ma rabo, aroos ma rabo aan. Waxaad samaysaa lacagta arooska guriga inoo geli, alaabta guriga inoogu hagaaji, waxaanu guriga u baahannahay geli. Deedna meherku markuu dhaco guriga anigaa toos u imanaya. Anigu maadaama aanan inan yar ahayn aroos ma rabo.
Fariid, haye.
Waayahay, waayahay buu igu yiri. Gurigii buu alaabtii buu ii iibiyey, dhoobo lacagtii ii soo geliyey, gurigii buu ii fadhi buu ii soo iibiyey, adigu alaabtii guri lacagtii arooska guriguu geliyey.
Haye.
Gurigii baan tegey, islaanta sodohda islaan aad u wanaagsanoo boqorada ayay noqotay oo booskii hooyo ii buuxisay.
Maasha Allah.
Guriga markaa hablaa jooga, markaas waxay ku tiraahdaa weelkaagan xarayso, dhoobadaadan xarayso, inta yar adigu wax ku cunayso la soo bax, yaan waxaan lagaa jajabin, kan samee. Hadda iyo koobaa waxaan ogaadayba guurku wuxuu yahay, waayo qof iwaaninaya, waxaan samee, kan samee, halkan qabo, sidan dhe, sidii hooyanimo camal ii waaninaysa. Gurigii haddaan muddo deganay.
Maasha Allah. Dahooyinka way xun yihiin. Lama wada dhihi karo kuwaasoo kalea ku jira, maasha Allah, haye.
Aada weyn, aada weyn.
Waddo hooyadii ka fiican baa jirta.
Baa jirta, aada weyn. Deetana gurigiisaan joogay xoogaa aanu muddo joogay gurigii ayaa islaan waxaa jirta habaryartiisa oo jaban, Luka jaban oo guriga joogta, hooyadiisaa joogta, gabadh walaashiisa markaa Sweden ka timi baa joogta. Waxaa joogta laba habloodoo ay eedooyin u yihiin islaamahan la walaalaha ay eedooyin u yihiinoo islaantan jaban la joogo, islaantan jaban caawiya baa jooga. Halkaa markay marayso gurigii aan joognay, dee guri habla ku badan yihiin khilaafaa bilaabmaya hadda iyo koway haddana adkaanaysa.
Mm.
Gabadhii la Haaday adkaanaysa.
Hadda ma hadda adkaanaysaa? Bisinka ma waxay caawa dhan balanbalaysaa aday kala hadhay. Allahu akbar. Ku sacba.
Halkaa markay maraysay noloshu sidaa tahay, islaantii markaa hooyadiis, islaan wanaagsan oo boqoraday ahayd, ayaa habeen waxay samaysay suuliga waxa dhiig kar bay lahayd, suuliga iyadoo joogtaa dhiiggii ku karay, deedna suuligii bay ku dhacday. Waxay weliba madax madax ugu dhacday boogii lagu fadhiisanayay, godkii ayay madax madax ula dhacday.
Haye.
Islaantii oo lug iyo dhinac saa u qalalayo oo u jaraynayso oo ay suuligii wax akhrinayso ayaa gabadh baa soo baxday. Gabadhii baa qaylisay, "War hebelow, war hebelow, ninkaygii." Markaasuu markaa uu hurdo fududaay soo kacay, soo cararay. Markuu soo cararay suuligii buu anigii ii qayliyay. Aniguna waxaan ahaa naxdintii badnayd, dilkii badnaa, tacadigii badnayd. Qof markay naxdo kala garan weyda wax lagu leeyahay iyo waxay qabanayso, meelay u socoto. Deedna islaantii wax akhriyeysa, waxay akhriyeysa ma garanayo, lug iyo gacan saa u gariirayso, godkii madaxa kula jirta.
Haye.
Islaantu islaan aad u buuran bayd. Markaas wuxuu dhahaa, "Ila qabo islaanta, ila qabo." Qofkuna marka uu miyir daboolan yahay ama uu ka culus yahay marka kale uu qaadi karo waa wuxuu dhahaa, "Ila qabo." "Miyaan qaban karayaa?" Lugta gacanta qabo, gacanta qabo markuu dhaho lugtaan qabanaya. Waa hadalkiiba si ka dhaafa buu ii gelaya.
Haye.
Hablihii bay hablaha soo kici bay igu dhahaa, hablaha soo kici. Hablihii baan u tegay, mid kasta magaceedii ta kalaan ugu yeedhaya, heblaayo. Markaasay maxaa kugu dhacay suuliga? Markaasay leeyihiin, maxaa suuliga ka dhacay hooyo? Maxaad la hooyanaysaa suuliga hooyo way ku dhacday?
Miskiin.
Maad caadi noogu tiraada hooya suuliga ku dhacay? Markaasay hablihii soo ordeen, hablihii baa la qabtay. Kursi baa la soo qaaday, kursigii baa la saaray islaantii saa u qalan. Islaantii baa dhakhtarkii loola cararay. Dhakhtarkii baan tagnay. Dhakhtarkii markii islaantii la dhigay oo islaantii dhakhtarkii taalay, weli koomadii ku jirto, sidii ay u hadlayso, dhinac qalalay, dhinac gariirayo.
Mm.
Oo habeenkii sidii aan dhakhtarkii ula joognay, aroornimadii dambe ayaan markaa waxaan rabay markaa islaantu maadaama ay hooyo ii noqotay inaan dhakhtarka markasta ugu tago. Quraac baan u sameeyey. Quraacdii markaan u diyaariyeen soo bedeshan siri bax ayay gabadhii eedada u ahayd joogii igula dhigtay. Aan quraacda ku siday anaa geynaya. Gaari baan markaa aan wacday, bajaaj baa ii taagnaa. Naa walaa anaa tegaya sida may anaa tegaya, tegi maysid, shaqada gurigaad ka dhuumanaysaa, guriga ka shaqee bay leedahay markaa.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhi waayahay, orod soo bedelo. Bedelashadii ay doonatay inay dhar soo xidhato baan bajaajtii raaco, dhakhtarkii sidii ku tegay. Maalintaas ayay gabadh yareed colaadii qaaday.
Haye.
Hadda iyo kow ayaa waxay noqotay inay iga daba shaqayso. Dawooyin baan qaataa markaa, dawooyinkan aan qaato dawooyin furuud lagu cuno way, furuudka lay geliyaa firiijka. Furuudka inay iga daba shaqayso, iga daadiso madbaxa haddaan wax dhigto iga daadiso, weel haddaan halkaa dhigto iga jebiso, maalin kasta buuq, maalin kasta qaylo. Markaa saa markaan u eego, waayo noloshaydii horaan ka soo daalay, iminkunbaan qofaan jeclahay helay, waxaan israahdaa u dulqaada, iyadoo wax kasta igu sameynaysa saa intaan u eegaan ka dhaqaaqa.
Miskiin. Haye.
Maalintii dambe islaanta waan u sheegay, hooyo igala hadla. Islaantii dhakhtarkii ka soo baxday ladnaatay caafimaadday. Hooyo igala hadlay, inantu saasay ileedahay, waxay samaysaa. Markaa waayahay, xaafadda waxay barteen markaa in aan u sabro, u dulqaato. Guriga anaa ka shaqeeya, guriga anaa wada tirtira, aroortii anaa ka calla, xooxda anaa duba, shaaha anaa kariya. Waxaasoo dhan waxaa iga qaalisan qof aan jeclahay oo jecel inaan haysto. Laxooxdii anigoo dubay markaa subax
Ma u sheegtaa markaasi?
May, uma sheego. Laxooxdii anigoo markaa subax dubay oo laxooxdii dubay ay intay madbaxa soo gashay laxooxdii saa dhulka ugu rogtay. Markaasaan ku naa maxaad u daadisay laxooxda? Markaasay tira, soo qaadade, adigu shaaqiyad ma tihid. Waan cadhooday marka.
Haye.
Cadhadii aan cadhoodan soo kacay markaa first babygiisina calooshan ku sidaa markaa bilihii koobaad. Cadhadii aan cadhooday baan qayliyey. Islaantii qayladeydii bay maqashay. Dee awal waxay arki jireen iyagoo wax kasta igu sameynaya, dulminaya, intaas saa u ego aan ka dhaqaaqo. Markaas subaxaanoo qaylinaya islaantii soo oroday. Islaantii markay saa u soo istaagtay igu soo booday. Gabadhii isku boodnay, isagii jiifaa soo kacay, isagiiba i kaxeeyey, qolkuu i geeyey. Qolka markuu i geeyey biri, halkan iska fadhiiso, hala dagaalamin. Oo aan qolkii ku wada jirno ayay oo islaantii ay hayaan, islaantii iyo iyada ay hayaan. Ayaa waxay soo qaadatay tibxawaash. Tibxawaashkii baa albaabka ku soo garaacday. Gaw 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 gaw. Markaasuu soo baxay. Hooyo maad qabataan? Markaasay tiri islaanta, waa islaantii ii wanaagsaneed boqorada ahayd.
Haye.
Naagtaadaa gardaran.
Mm.
Maxay gabadheer ugu boodaysaa iyadu? Waa naagtaa la qabay gurigeeda, gabadheer ay gacan ugu qaadaysa.
Haye, gabdhaha yaryar waa fidne, waa isku diraan inta badan sodohdii gabadheeda.
Haa.
Haye.
Markaasay soo baxaan ku ihi hooy intaasoo dhan baad markhaati ka ahayd, ma adigaaba maanta sidaa ida? Markaasay inaad adigu ka aamustaabay ahayd, canjeera hadday qubtay maxaa ka macna ood soo qaadan lahayd. Dabeedna waxay ku tiri dhegeyso inano, gabdhahani guriga iyagaa u dhashay, gabadhaada ka hayso, gooni ula dig, meel geyso.
Sax, maasha Allah, saasaa kuu fiican ba adiga. Haye.
Waay shaqo markaa ma hayo o walaalkiisaa la hadlay, shaqo markaa meel yaroo shirkada buu shaqo ka soo helay 250, 250 biil laga bixinayo, kira laga bixinayo, basraaciisii ku jiro, waxba ma kafeynayso. Walaalkiisaa markaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi walaal bajaaj baan kuu iibinaya, bajaajtaa ku shaqayso.
Haye.
Waaye bajaajtii buu iibiyey, guri yar baanu kiraysanay, nolosheedii alxamdulilah way isa saarantay. Islaantii iisoo noqotay, islaantiisa saamaxnay, waxay ku tiri waan kaa khaldamay hooyo, raalli ahow, dhib male baan ku ihi, hooyaday baa tahay, markastana waad ahaanaysaa. Kelmad aad maalin igu tirina intaad i tartay baa ka badan iyo intaad hooyanimo i dareensiisay.
Haye.
Inankii wiil baan u dhalay, wiil yaroo qurux badan baa ilaahay iga siiyey, wiilkii baan u dhalay.
Maasha.
Caruurtaydii markaa caruurtaydii hore markaan u tago, inankani wuu i caawiyaa, mararka qaar uu isiiyaa shoobin, isagaa dhar u soo iibiya, ku dhahaa carruurta u gee. Markaan u tago caruurtii ee aan soo booqdo, waxaa lay odhanayaa maxaad naga soo doontay, maxaad carruurta ugu timi, ma waxaad rabtaa eedadiin weeye, maaha hooyadiin, waa eedadiin, ma waxaad doonaysaa inaad carruurta naga kaxaysato markaad carruurta u imanaysa, carruurta naga soo cararto, alaabta ma waxaad ugu keenaysaa carruurta inay naga soo cararto ayaa laygu leeyahay.
Miskiin. Carruurtii baa la leeyahay waa eedadiin.
Haa, markaan aabahay la hadlan ku idhaahdo aabbo saasay igu sameyn, buu igu yidhaahdaa aabbo haddii aan arko noloshaada adigoo ku filan, lugahaaga ku taagan, caruurtaada hadda waxaa yar biilkiinaba odaygaagu soo dhaafin karayo, laakiin haddaan arko adigoo lugahaaga ku taagan, caruurtaada ku filan, anaa kaaga soo qaadaya, waa ballan.
Mm.
Laakiin xaggaad hadda geynaysa haddaan kaaga soo qaado? Iska sabar.
Haye.
Markaa markasta waxaan ku fikiraa bay tiri inantaasi haddii aan heli lahaa wax yar gacan qabsiyo, meherad yar meel ka furan lahaa, waxaan odhan lahaa anigan lugaha ku taagan oo caruurtayda baan soo kaxay. Si kastaan guri farxad leh ugu jiro, nin i jecel u haysto, ilmo yaroo qurux badan oo ubaxa guriga iigu dhex joogo, sodohdayo booskii hooyada ii buuxisay aan haysto, haddana ma awoodo inaan caruurtaydii aan farxad kaga seexdo. Markasta waxaan ahay hooyo tibaysa caruurteedii.
Waa run.
Haa, markasta waxaan ahay hooyo tibaysa caruurteedii. Marka insha Allah gabadhaasna u duceeya haddii Alla idmo, ducada uu jamciyo in ilaahay caruurteeda iyada kulmiyo, nolosheeda farxadda leh iyo inankeeda ninkeedaa jecelna uu ilaahay isku waariyo.
Aamiin, aamiin.
Haa, shaashadana inoo garaaca biliis. Idilay ku soco.
Waaya. Sug balan gabadhii sheekada lahayd fiiriya inay joogta.